Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland ayaa sheegay inuu guddiga diiwaangelinta xisaabtii ururada u gudbiyey dacwad ku aadan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, oo uu sheegay in guddiga diiwaangelintu ay warqad u qoreen xisbiga Kulmiye, taas oo ay ku wargelinayaan in dacwad laga soo gudbiyey, balse ay mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye sheegeen in aanay wax jawaabah siin doonin warqadda ay u soo qoreen guddiga diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada Somaliland. Waxaanuu sidoo kale mudane Cabdi Cali sheegay in xisbiga talada dalka ee Kulmiye oo xaqiray sharcigii dalka u yaalay kuna fashilmay, isagoona sheegay in aanu xisbi siyaasadeed kala geli doonin ilaa ay u dhammaato dacwadda uu ka gudbiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Guddiga diiwaangelintu runtii way qodob tallaabo fiican bay qaadeen. Warqad bay u qoreen Kulmiye, waxay yidhahdeen waxayna dacweynayaa ninkaa aad, maxaan ku dhahaa, xisbiga ka saarteen ood si sharci darra uga saarteen, siduu ku andacoonayo ka soo jawaaba. Warqad bay markaa u qoreen xisbiga Kulmiyaa. Warqad loo qoray xisbigii Kulmiye, warqaddii kamuu soo jawaabin, hoostuu iska dhigta. Ya dacwaddeedii oo taagan oo ay ka soo jawaab kama jawaabi mayna bay yidhaaheenba. TV gaabuu soo fadhiisteen, magaraysa, ninkii ku saxeexnaa warqadda annaga nagaga saaray xisbiga ayaaba TV-ga soo fadhiistay. Wuxuu yidhi ba ka jawaabi mayno, waxa weeye xubintu nama ashkatayn karto iyo wax caynkaasa ayuu yidhi, ma garanaysaa? Ahayn marka anu ma garanaya halkuu ka keenay waxaa dee, ma garanaysaa?
Brofesor Cabdi Cali Jaamac oo Arbacada 2da Oktoobar la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay inay jiraan hay-ada uu dastuurku ka dhigayo in ay ka madax bannaanaadaan xukuumadda Somaliland, oo ay haddana u muuqato in ay ku milmeen xukuumadda, kuwaas oo uu tusaale u soo qaatay hay-adda shaqaalaha dowladda, bangiga dhexe, hantidhowrka qaranka Somaliland iyo taliska ciidanka Somaliland, oo uu sheegay in aanu amar siin karin madaxweynaha, balse haddii uu amar siinayo uu qodob sharci oo dastuuriya u soo adeegsada.
Dee taliyaha bilayska iyo, maxaan ku dhahaa, guddoomiyaha baanka iyo ordadka iyo hay-adda shaqaalaha iyo dowladda hoose, waxaas madaxweynahan amarka na siiyey bay ka odhanayaan. Madaxweyne amar idima siin karee, markuu ama hadduu amar idin siinayo waa inuu qodob soo adeegsadaa, qodob sharci waa inuu soo adeegsadaa, qodob sharci waa inuu soo adeegsadaa. Laakiin waxay moodayaan madaxweynuhu inuu amar iska siin karo. Amarka madaxweynaha kuma shaqeeyaan hay-aduhu siday dee dowladuhu shaqeeyaan baan ka sheekeynaya. Ya markuu madaxweynuhu la hadlayo guddoomiyaha baanka dhexe ama uu la hadlayo maayarka, qodob sharciga unbuu kula hadli karaa. Hadduu leeyahay waxaa sameeya, xataa wuxuu leeyahay qodob buu adeegsanaya oo adeegsanaya.
Ugu dambayntii, mudane Cabdi Cali Jaamac ayaa sheegay in siyaasadda lagu hogaaminayo haatan Somaliland ay u muuqato siyaasaddii keligii talisnimada, isagoona shacbiga u soo jeediyey sababta lagu falayo doorashada haddii aanay xukuumaddu garanaynin dowladnimada.
Laakiin imika waxaad moodaa sheekadiiba waa iska sidii dictatorshipka weeyaan. Markaa doorashooyinka maxaynu ku falaynaa haddaynaan dowladnimada garanayn? Imika inagu doorashooyin baan samaynaa, dowladnimada laakiin way naga khaldanta. Markaa dimuqraadiyadda waxaynu ka fahnay uun doorasho baynu ka fahnay.
Yaasir Axmed Cabdillaahi Yasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.